Shacabka Soomaaliyeed in bulshada uu goluhu afkooda ku hadlayo ay kaalin hogaamineed ka qaadanayaan bannaanbaxyada nabadeed ee lagu soo bandhigayo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee deggan Muqdisho iyo agagaarkeeda. Bannaanbaxaas oo ka dhici doona Daljirka Dahsoon maalinka Jimcaha ah ee 19-ka bisha Febraayo 2021. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada deggan gobolka Banaadir in ay u soo baxaan mudaaharaadka nabadeed, lana joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga maalintaas. Qodobka labaad, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in mudaharaadku uu yahay xaq dastuuri ah sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka dalka. 3, goluhu wuxuu cambaaraynayaa ku tumashada dastuurka ee uu ku kacayo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si been abuur ah oo aan sharciga waafaqsanayn u magacaabay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga adeega garsoorka, isagoo sidoo kale sharci darro ku magacaabay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka kooban 9 xubnood. Ujeeddada uu ka leeyahana ay tahay inuu si sharci darro ah ku dheeraysto xukunka dalka. Magacaabistaasina waxay dhacday wakhtigii uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. 4, goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka siyaasadeed ee xambaarsan meelka dhaca, gafka iyo gaboodfalka joogtada ah ee uu caadaystay siihayaha xilka wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, isagoo si laablakac ah u dhaawaca sharafta iyo magaca bulshada uu goluhu matalo. Goluhu indhaha kama laabanayo aflagaadada joogtada ah ee Dubbe. 5, goluhu wuxuu u jeedinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isaga guuro madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, xilkana ku wareejiyo guddoonka baarlamaanka. 6, goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha amniga inay xil iska saaraan mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda muujinaya maalinta Jimcada ah si waafaqsan shuruucda dalka. Guud ahaanna waxaan ku boorinaynaa ciidamada booliska, hay-adda nabad sugidda, ciidamada qalabka sida iyo ciidanka asluubta inay gutaan waajibaadkooda amni ee dastuuriga ah, isla markaana ka fogaadaan in ay amar ka qaataan shakhsiyaad xilkoodu dhammaaday. Goluhu wuxuu isha ku hayaa mas-uulkii si sharaf leh xilkiisa u guta, wuxuuna la xisaabtamayaa kii xilkiisa ku tagrifala. 7, digniin. Waxaan beesha caalamka uga digaynaa faragelinta qaawan ee ay ku hayaan masiirka iyo madax bannaanida dalka, taas oo caddayn u ah hadalka ka soo yeeraya beesha caalamka oo dhigaya in la joojiyo bannaanbaxa nabadeed iyo iyagoo raba inay talada ku hayaan madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday. Ma aqbalayno aragtida guracan ee beesha caalamka ee ah inuu dalka ka sii taliyo madaxweynihii xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.